Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, reer Tita Podcast. Maanta kawaanka waxaa noo saaran ama buugga aan ka hadli doono waxa uu yahay buugga aadka looga daba dhacay oo maalmahan dhan magaalka qabsaday. Magaciisana waa Magaalada Jacaylka Ma Degaan Kuwa Caqliga Leh. Buuggan asal ahaan waa buug Carabi, waxaana qoray qoraaga weyn Axmed Al Xamdaan. Buugga afka Soomaaliga waxaa noogu turjumay Ayuub Xaaji Axmed. Buugga boggiisa hore oraah yar ayaa ku qoran, oraahdaas oo ah: "Waxaa jira hal qof oo keliya oo aan dhab ahaantii jeclaano, wixii ka dambeeya waa isku dayo aan ku hilmaamayno." Buugga garbadkiisa dambena waxaa ku qoran: "Qofna ma fahmi doono sadarada buuggan marka laga reebo kuwa mar uun dhadhamiyey qaraarka kala tagga. Haddii aadan ka mid ahayn kuwa, buuggani adiga kuguma socdo. Dib ugu celi meeshiisa isla markiiba, iskagana tag goobta si deggan." Buugga waxaa loo hibeeyey tan magaceedu ku dhammaado xarafka ta xiran, tan aan waxba ku lahayn xanuunkan, tan aan u jeclaaday si aad uga yar sidii la rabay inaan u jeclaado, tan uu guurkeennu aad u soo dhowaaday laakiin kala taggu diiday. Haddaba haddaan buugga hore u galno, bogga ugu horeeya wuxa uu leeyahay: "Ma jiraan wax nolosheeda ka mid ah oo aan ka necbahay hordhacyada dhaadheer ee ku qoran buugaagta iyo dadka dhibta badan ee iga dhex gala wakhtigayga akhriska. Qofna qalbigayga tiiraanyo kuma abuuro qoraayaasha sawiradooda duldhiga jaldiga buugtooda mooyaane. Marka aan buuggan dhammeeyo, waxaan iska qaadi doonaa sawir, kadibna waxaan ku dhejin doonaa jaldiga hore si ay u aragto middaas iga maqan, taasoo aan jeclayn akhrinta buugta. Waan ogahay in indhaheedu aysan rumaysan doonin haddii ay si kedis ah ugu aragto sawirkayga jaldiga buugga. Waan ogahay inay ilbiriqsiyo istaagi doonto si ay u hubiso saxnimada waxa ay arkayso. Kadib shaki badan iyo isweydiin dheer, ugu dambayn way xaqiijin doontaa in ninka sawirkiisu ku yaal jaldiga buugga uu yahay isla qofkii ay mar jeclayd oo ay ka tagtay iyadoo aaminsan inuusan weligiis la qaybsan doonin jacaylka ay iyadu u qabtay. Waxaan si buuxda u aaminsanahay inay si qarsoodi ah uga qaadan doonto buuggan maktabadaha si qof wax xadaya oo kale. Marka uu buuggu gacanteeda galo, waxay eegi doontaa dhinacyada midig iyo bidix si ay u hubiso in dariiqyadu ay cidlo yihiin. Waxay si taxaddar leh u eegi doontaa bogagga buugga, sida tuug si qarsoodi ah u tirinaya waxa uu xaday, isagoo jooga goob fagaare ah. Markay indhaheedu ku dhacaan bogga hibaynta, qaylo lama filaan ah ayaa ka soo bixi doonta, taas oo soo jeedin doonta indhaha dadka hareeraheeda jooga. Waxay u ekaan doontaa mid aan weli rumaysan in nacaskii mar walba iska indhatiri jiray, aan dan ka yeelan jirin jiritaankeeda, uu buuggan u qoray iyada darteed, si uu ugu sheego inuu ka xun yahay wixii horay u dhacay, isla markaana uu weligii jeclaa, welina jecel yahay. Waxaan kuu jeclaa si aanan weligay cid kale u jeclaan, jacayl aanay horay u aqoon. Laakiin waxa aan wax ka bartay markii noloshu mar igu dhufatay dharbaaxo aanan iloobi karin. Inaan qarsho dareenkayga oo aan ka qariyo dhammaan dadka kale sidii qof daboolaya raadka dembigii uu galay. Laakiin hadda, markii ay caadooyinku iga kaa xanibeen, inaan ku arko ama kuu soo dhowaado waxay noqotay arrin aan suuragal ka ahayn marka loo eego nolosha dhabta ah. Oo riyooyinka keliya ayay suuragal ku tahay. Ma aaminsani inay jirto waddo kale oo aan kugu soo gaari karo. Ma jirto waddo kale oo aan kugu sheegi karo waxa qalbigayga ka buuxa, marka laga reebo habkan adag ee halista iyo dhibaatooyinku ku hareeraysan yihiin. Saacadda ku wareegsan miiskayga dushiisa waxa ay tilmaamaysaa 12:30 habeennimo oo ku beegan kala tageennii. Waxaan fadhiyaa qolkaygii, Weliba waxaan ku fadhiyaa kursigii alwaaxa duugga ah ka samaysnaa, kii aan mar kasta ku fadhiisan jiray markaan kula sheekaysanayo, halkii aan had iyo goor adiga kugu sugi jiray. Qalinkayguna waxa uu suran yahay dhegtayda gadaasheeda. Hortayda waxaa yaala warqado maran, warqado mar kasta oo aan kaa fikiro isu diyaariya inay qabsadaan qalbigayga ka hor inta uusan xitaa qalinku dhaqaaqin. Mar kasta oo aan adiga kaa fakarana ay dabayshu waraaqahaas u jeexjeexdo si la mid ah sida hilowgaagu uu qalbigayga u dildilaaciyo. Markii aan dhammeeyey ku celcelinta erayadaas, waxaan furay indhahayga, madaxaygana si tartiib ah ayaan hoos ugu rogay. Gacmahaygii isku laabnaa ayaan kala furay. Waxaan shitay shumac. Qalinkii dhegtayda gadaasheeda surnaa ayaan si tartiib ah uga soo saaray. Ka hor inta aanan qalinka bogga ku taaban, ka hor inta aanan hadalkii qalbiga ka soo burqanayay bilaabin, waxaan dareemay humaag taagan dhabarkayga dambe. Indhahayga ayaan si aayar ah u leexiyey anigoo aan madaxa dhaqaajin. Markaas ayaan arkay iftiinkaaga. Waa adiga oo sidii caadada kuu ahayd si dhuumasho ah u eegaya waxa aad rabto inaan kuu qoro. Si aayar ah ayaan u dhoola caddeeyey, se waa afka uun. Waxaan iska dhigay sida qof aanan ku arag, waayo waxaan ka baqay in haddii aan u jeesto humaaggaas uu sida caadada u ahayd libdho, una baaba'o sidii uusan weligiis imaan oo kale. Waxaan gacantayda u dhoweeyey warqadda anigoo cabsi dareemaya, sida ilmo yar oo markii ugu horraysay noloshiisa taabanaya abeeso. Waxaan galay fakar dheer, kadibna hubaanti la'aan badan iyo su'aalo aan naftayda weydiiyey. Waxaan ugu dambeyn ku qoray bogga ugu horreeya: Magaalada jacaylka ma degaan dadka caqliga badan. Waxaan ahaan jiray nin aan waxba ka fikirin. Ka hor intaan kula kulmin, waxaan la mid ahaa yeyda kale ee dalalkan Carabta ka buuxa. Quluub ayaan dhaawici jiray, nafahana waan ku ciyaari jiray. Waxaan aad ugu fiicnaa beenta aan u sheego gabdhaha aan la kulmo. Xitaa marar badan beentaydii ayaan anigu iska rumaysan jiray. Weligay daacad umaan noqon cid aan ahayn asxaabtayda. Weligay run umaan sheegin cid aan ahayn asxaabtayda. Weligay bani'aadan dhab ah umaan noqon een. Haa, hala yaabin. Ragga bariga ka soo jeeda badankoodu waa sidaas. Had iyo jeer waxay dagaal kula jiraan dumarka, sida inay horay u dhex martay cadaawad qarsoon. Waxaad mooddaa in awoowayaashoodii hore u sii dardaarmeen inaanay weligood heshiin. Taas darteed ayaad u arkaysaa in gabadha ugu nasiibka xun ay tahay tan jeclaatay nin bariga ka yimid. Waayo, marka laga tago dhaawaca ay sababsadaan, waxa kale oo ay leeyihiin caado kale. Way iska maqnaadaan si lama filaan ah, way tagaan iyagoo aan cidna u sheegin, wayna soo laabtaan marka ay noloshu irdaha ka xirato wejiyadooda. Waxay mar walba aaminsan yihiin inay iyagu saxan yihiin, in adduunka loo sameeyay iyaga uun oo aan dhulkuba toosi karin iyagoon joogin. Markaasaa fiidkii dambe hooyaday iigu ducaysay in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa iga leexiyo shar kasta oo ii sahlo kheyr kasta. Kadibna dhammaan dadkii kale way libdheen, adiga ayaana yimid. Markii ay indhahaygu ku dhaceen indhahaaga, waan gartay inaan si dhab ah ugu dhacay dabin. Waxaan gartay inaanan ka fakan karin duufaanta jacaylka, mid beddelaysa shakhsiyaddaydii hore, markaasna igu abuuraysa qof cusub. Indhahaagu waa sida dabin, qof kasta oo ku eegana wuu ku dhacaa. Soo dhowow, ma kuu sheegi karaa sir? Wakhti dheer kama soo wareegan kulankeenii, isla markiiba waxaad tirtirtay qof kasta oo kaa horeeyay. Qalbigaygana adiga keliya ayaa degay, adigoo aysan cidna kula tartamayn. Waxaad xasuustaydii ka masaxday haweenkii qalbigayga ku jiray oo dhan, xitaa kuwa aan weligay filayn inaan iloobi karo. Waxaad iga dhigtay inaan aamino inaad kaligaa igu filan tahay. Anigoo markii hore rumaysnaa in hal gabar ah aysan weligeed buuxin karin ragnimadayda, laakiin adigu, adigu waad i beddeshay. Gacalisooy, maxaad igu samaysay? Oo waa kuma gabadha mucjisada ah ee booskaaga geli karta?
Waxaad kor u qaaday heerka kalgacaylkayga ilaa uu noqday mid aad u sarreeya, waxaana aad u adag in qof kale uu mar kale i qanciyo. Way adag tahay inaad hesho wiil bariga ka yimid oo guursaday, oo marka gabar qurux badan ay weydiiso lamaane ma leedahay, si daacad ah ugu jawaaba haa. Waxaa jira hal qof oo marka aan la kulanno aan garowsano in Alle raalli naga yahay. Maadaama aan si daacad ah u jeclaaday, waxaan go'aansaday inaan ku ciyaarin qalbigeeda. Waxaan garaacay albaabka gurigeeda ee kama aanan imaanin daaqadda. Maadaama jacaylka dhabta ahi uu maanta keliya ku xardhan yahay sheekooyinka duugga ah, waxay ahayd lama huraan inay ku dadaalaan in nala kala geeyo. Waxay go'aansadeen inay na kala geeyaan. Way qabteen jacaylkii weliba si degdeg ah, wayna kaxeeyeen. Waxayna geeyeen meel ay u diyaariyeen in lagu daldalo. Waxay saareen masrax la dhaqaajin karo, waxayna xarig kaga laabeen qoorta. Kadib, iyagoo aan xitaa siin fursad uu ku muujiyo rabitaankiisii ugu dambeeyay, ayay laaleen masraxii uu ku taagnaa si uu u dhaco. Jacaylkii wuu dhacay ka hor inta aysan cagihiisu taaban dhulka. Xariggii ayaa si xun qoortiisii ugu dhegay, neeftuna way ku istaagtay. Dadkii meesha joogay way fiiriyeen wax yar. Markii ay u maleeyeen inuu dhintay, way iska tageen isagoo hawada ka laalaada. Aniga iyo iyada keliya ayaa meesha ku haray, annagoo si naxdin leh u eegayna jacaylka, sida wiil iyo gabar oo arkaya waalidkood oo si aan cadaalad ahayn loo daldalay. Si lama filaan ah ayuu indhaha ku kala furay jacaylkii, wuuna na soo eegay. Isagoo dhoola caddaynaya ayuu in yar oo hadal ah nagu yidhi. Dhuuntiisa ayuu gacanta saaray si uu isaga dabciyo xariggii qoortiisa ku xirnaa. Kadibna mar labaad ayuu ina soo eegay, waxa uuna hawada inoogu soo diray dhunkasho. Kadibna wuu inoo iljabiyey, kadibna waxa uu yidhi, waan idin soo laaban doonaa. Hal mar ayaan labadeennii wada qaylinay, goormaad soo laabanaysaa? Laakiin ma uusan noo jawaabin.